Iskuday afgambi ayaa waxa uu waaberigii hore ee saake oo Talaado ah ka dhacay dalka Suudaan, sida ay baahiyeen warbaahinada dalkaas. Laba taangi iyo ciidamo hubeysan ayaa la sheegay inay u soo jihaysteen buundada qadiimiga ah ee Umdurmaan oo u dhow dhismaha baarlamaanka dalkaasi. Ciidanka afgembiga waday waxaa la sheegay inay hawada ka saareen Raadiyo Umdurmaan. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Suudaan ayaa baahiyey inay dowladda gacanta ku hayso awoodda dalka, islamarkaana la fishiliyey iskudayga afgambi. Xaaladda dalkaasi ayaana caadi ahayn, waxaana la arkayaa ciidamo iyo gaadiidka dagaalka oo lasoo dhigay xarumaha muhiimka ah iyo wadooyinka ku hareereysan xarumaha dowladda iyo kuwa ciidanka. Ma kala cadda kooxda afgembiga samaysay iyo halka ay taageerada ka heleen, hadday noqon lahayd gudaha Suudaan ama dalalka dariska la ah Suudaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.